Halkani waa marinka biriishka weyn ee Jaamacadda Camuud. Waxaa 24kii saacadood u dambeysay ka socota shaqo xawliya. Shaqaalaha kala duwan ee gacanta ku haya dhismaha waddada isku xidha Boorama iyo qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa waxay si xawliya ugu foogan yihiin dhammaystirka jidkani oo si casriya hadda loo dhisayo. Mashruuca biriishka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa ah mashruuca ugu weyn ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana subaxnimadii hore saaka kormeer ku soo maray maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Barbilowgii horeba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha wadada biriishka Jaamacadda Camuud.
Biriishkani waxuu dhammaaday actually bishii labaad dabayaaqadeedii ayuu dhammaaday. Iminka ilaa intaa ka sokaysay waxaa laga shaqaynayay waddada iyo qurxintiisii. Siaad arkaysaana uu naga dhan yahay biriishkii. Maantana waxaan dhigaynaa qaybtii u dambeysay ee waddada roogga ahayd ama asfalka ahayd oo 1 kilomitira, balaceeduna uu yahay 7 mitir. Biriishku balaciisu waxa weeyaan 8 mitir, dherarkiisu waa 36 mitir intaa uu saaran yahay shubku ee structureka ah. Drainagekiisa marka lagu daro waxa weeyaan 138 mitir.
Waa Ilaahay mahadii. Bridgekan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhammayno muddo 2 sanno ah. 5 bilood baan hore uga soo dhacnay, taasina waa guul. Sidoo kale bridgeka waa naga gebagabo.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay badhasaafka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxayna dhammaantood ay isdul taageen muhiimadda ay leedahay dariiqani biriishka Jaamacadda Camuud.
Maanta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muujiyey lexjecla runtii taariikhaadda waa kaasoo wasiirka hore ka sheekeeyo oo alku mari jiray. De waa waxyaabaha soo gudbiyey bay ka mid tahay ama soo dedejiyey dhismahan bridgeka. Waa mid loo baahnaayo bilicdii magaalada iyo kororkii magaalada iyo isku socodkii intaba qurxiyey, oo aynu dareemayno inay maanta baahi badan oo bulshada Boorama ay u qabtay bridgekan inay ka bogsanaysa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxa iska leh cid kastoo wax ku darsatay, oo ugu horreeya madaxweynaha oo isagu lacagtii bridgeka lagu dhisay bixiyey, isagoo xoogaal u ahaa, dareensanaan dhibaatadii ardaynimadiisii ay ku haysay. Waxaa maanta labaad mudan dadweynaha iyana labada garab ee hareeraha, dowladda hoose iyo dadweynaha iyo cid kastoo iska kaashatayna aad baan ugu mahadinaynaa.
Maanta oo bridgekii loo baahnaa intaasoo sannadood oo intaasoo dowladoodan tiyaanoonan ku jira xataa marka laga yimaado aanu samayn weynay, in maanta xaggani aanu dhakada kaga taagannahay, horta waa Ilaahay mahadi. Madaxweynaha ku deeqay ee bridgekaas ku kartay, waayo meesha waxaa ka soo wada baxay iskuulka Camuud, isagoo danaynaya laxooxdu ka cuni jiray iyo sariirtu ka seexan jiray iyo magaalada meeshuu ka soo lugeyn jiro, habeenkii waraaba xaggan dadka ka heli jiray oo u gartayna, isagana waan u mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha hay'adda wadooyinka Somaliland, isagoona si weyn u soo dhoweeyey dhammaystirka mashruuca biriishka Jaamacadda Camuud.
Waxaynu meesha u wada joognaa waxaa weeye waa kormeerkii bridgekii iyo waddadii hareeraha uga baxaysay dhinaca Boorame iyo dhinaca Camuud inaynu uun soo kormeero. Waad aragtaanoo de waa gebagebo, xilliga xadhigka jarka lama gaadhin oo maalin dhowba insha Allahu noqon doontaa. Waxaana xadhigga inooga jari doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo markaa tiimka loo soo idmado. Waxaa inoo maalgeliyey oo lacagta ugu badan geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka qayb qaatay ururkan horumarka waddooyinka ee Asarda, dowladda hoose, maamulka gobolka oo mar walba isaga laftigiisu nala dhinac taagnaa, oo hadda ugu dambeeyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaya injineeradii howlkarka ee ka qayb qaatay ee hay-adda horumarinta waddooyinka. Annagu ka hay-ad ahaan waa shaqadayadii, waxa iyo waxaasaanu ka qabanay odhan mayno, laakiin waxa inta ugu badan iyo qorshaha ugu badan ee hawsha ugu badan innagaa gelinay. Hadda waxaa inoo wada oo inoo gabagabayn asfalka inoo dhigay Hono Group Cumaani, runtii oo aad iyo aad khabiir uga ah, sida uu sheegay guddoomiyaha gobol degmadu, qaybtan asfalka iyo dhigista mataqaanaa waddooyinka ee daamurka.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.